Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum ikhyaarey, asalaamu calaykum ree tolkayow, asalaamu calaykum ree adan turaabow, asalaamu calaykum noolaha intii na maqli karta Ilaahay u siiyey xigmad iyo caqli inay nagu maqasho ama nagu dareento. Waan idin salaamay ikhyaarey. Waxaan doonay inaan idinla qaybsado dareenkayga ku aadan degaanka aan u dhashay iyo inta u dhalatay iyo inta ka naxaysa xuquuqda noolaha bini-aadanka iyo inta kaleba. Waa mar labaad iyo anigoo soo rogaal celiyey. Maxaan arkay horey? Maxaan u arkay mariya ahayd. Mar labaad maxaan u arkay mariya ma runba? Waxaan doonay ila qaybsado. Waxaan soo arkay dal mooraduuga, dal mooraduuga oo ah maskax duug, muruq duug, maal duug. Magaca la yidhaaho mooraduug. Kuliyadda Dhaandabagaale iyo Jaamacadda Cagaaran dhibic dhaqaale naasahoyo waa imisa plus bion. Waxaan doonaynaa inaan luuqadda helno, luuqad ka sarreysa luuqadan, kelmaddan mooraduug iyo wixii lamid ah oo lagu cabirayo degaankaas. Dadka qaarkiina u cabirayaan in dayaxa ay tageen. Waxaan soo arkay togog, webiyaal durdur ah, doolar durdur ah oo ka baxaya oo meeshay ka iman aadan garanayn, haddana meeshay u baxayaan aada garan keliya, aan dhammaad lahayn. Webiyaal durdur ah oo doolar oo maal ah oo socotoon soo noqod lahayn, hal jiha u socota ayaan soo arkay. Ka bilow bilowga xuduudka gobolka ilaa dhammaadka, inta mayl qof wax ka arki karo intaasaynu ka qiyaas qaadanaynaa oo qof bini-aadani wax ka arko ama technologyga lagu fiiriyo, ma 50 mitirba ma 100 mitirba? Bal intaas ragga xisaabaha yaqaano inoo soo xisaabiya. Intaasba waxaynu ku qiyaasaynaa hal webi oo durdur ah oo qof ka fakan karaa una jirin. Waa xagga xuduudka, maal baabuur ha ahaato, waxay doon hato, dameer ku ranaato, oo lala wareegayo, haddana lagu dhiirigelin shacabka oo aanay xabad ka soo noqonayn, sidii loo sii wadana la geyn meel aadan garanayn. Haddii dalkani intaa keliya la dhacayo lagu meelmarin lahaa, meel faqiira ama maxaan ku dhahaa, qof faqiira lama arkeen. Waa su-aale, lacagtani xaggay martaa? Togagan iyo webiyaashan yaa jeexay durdurka ah ee doolarka ee soconaya? Okay ikhyaaray, kaasi waa kow oo faracyo badan leh. Waxaa bangi Jijiye ku yaala ama gobolada kale ku yaala yaa tiriyey? Waa imisa? Intaana bangiyaasha waxaa loo furtay wax muuqda iyo waxyaalo aadan garanayn. Wax Soomaaliya oo ka shaqayn ma labaan arkay, labadana shaki baa ay galay inay Xabashi ama Oromo af Soomaaliga barteen. Ikhyaaray, sowkay ku taalla jaamacadda Qabridahare iyo Jigjiga, away dhalinyarada kasoo baxday jaamacadda ee kasoo baxday horumarka la sheegayo? Maxay uga shaqayn waayeen bangiga? Mise maba qaataan maadadan economiga ama accountiga? Ma qaataan oo waa laga mamnuucay wixii Soomaaliya? Isweydii adiga. Tanna yaa ii sheegaya? Bangigu waa imisa? Shaqaaluhuna waa imisa? Waxaan tegay meesha boostada, sidoo kale xabad baan ku arkay, mise laba iyagana, mise saddex, garamaayo, mise indhahaasi ahaa. Ikhyaaray, waxaan tegay electriga, meesha kahrabada, kama shaqeeyo wax af Soomaali ku hadla. Waad garanaysaa kuwa jejebinaya oo af Soomaaliga inay barteen aad garanaysaa ka shaqeeya oo jeclayn in laga bedelo meesha. Ikhyaaray, meel kasta oo il dhaqaalo ah waxaa jooga qof ajaanib ah oon gobolka u dhalan. Sowka la leeyahay telefishinada iyo idaacadaha, sowka la leeyahay wadankan Etoobiya waa wadan dimuqraadi ah oo qoomiyad kasta gaar bay isku maamushaa, maxaa keligood ka dhigay kooda in lala maamulo? Waxaa la ii sheegay gobolada kale ee Etoobiya kamid a, Oromada, Tigreega, inuuna ka shaqayn karayn qof aan iyaga ahayn. Waxaa la ii sheegay laba wiil oo Soomaali ah in lagu gubay meelaha qaarkood. Ikhyaaray, ma runba mise waa riyo mise anigaa khaldan? Okay ikhyaaray, ay hotel oo ku yaala gobolka qofka ka shaqeeya waxa weeyaan, marka laga reebo meelaha qaarkood kaashiyeerka, waa nin ajaanib ka ah gobolkan, Xabashida kale ama Oromada ama Tigreega ama whatever. Ikhyaaray, haddaad aragto maqaayad, badankeeda waxaa ka shaqeeya waa dad ajaanib ah. Okay, mid mid baad arkaysaa. Ikhyaaray, haddaad aragtaan bibiti ama dukaan, waxaa ka shaqeeya waa dad ajaanib ah. Ikhyaaray, meelaha.
Meelaha cooshadaha yar ee xaafadaha reebaadiyaha ku yaalaan waxaa ka shaqeeya qof af Soomaali aan ku hadlayn. Ikhyaaray, waxaan isweydiiyaa marka aan galo meel public ah oo bayc mushtarka ah, waxaan moodaa inaan joogo Maqale iyo meelo ka baxsan. Meeshu maynan Jigjiga ahayn baad isweydiinaysaa 100 jeer. Ikhyaaray, dadka shaqaalaha ee meesha Jigjiga subaxdii kalaha, haddaad aroortii soo kalahdo oo magaalada fiirso, qof Soomaali ku hadla ama tallaabo Soomaaliyeed leh oo shaqo u kalahaya ma arkaysid. Ikhyaaray, arrintani maynan mucjiso iyo mooraduug plus kuwo kaloo lagu darayo Jaamacadda Cagaaran samayn doonto luuqadeeda mayna ahayn. Ikhyaaray, dadka intaa la eg ee shaqaalaha ah hadday noqdeen dad ajaaniba, miyuuna dalku mooraduug ahayn? Ikhyaaray, bayac mushtarka iyo bajaajka iyo baabuurta dirawalka ee ku jirta kuwa madaxda waxa wada oo dirawalka ah, ka wasiirka, ka madaxweynaha, waxaa weeyaan waa dad ajaaniba. Ikhyaaray, madaxda badankeeda nimanka u waardiyaasha ah maba aha Soomaali. Xafiiska madaxtooyada iyo xafiis kasta qofka fadhiya ee rasmiga ah waa qof Itoobiyaanka kale ah. Ikhyaaray, miyuunan dalkani mooraduug ahayn? Waa erey qaldan. Mooraduug wuu dhaafay cabirkan ee luuqadan Jaamacadda Cagaaran, kuliyadda Dhaandabagaale iyo kuwo kaloo laisku daray. Waa in luuqadda la helo wax lagu macneeyo arrintan. Dhaantadan aan dhammaadka lahayn, dhaantadan aan dhammaadka lahayn iyo khayaaligan iyo dhaan dabagaalahan dabargoyntooda saynu u helaa. Ikhyaaray, waxaan idinku casuumayaa dadka ku hadla afka Soomaaliga ee Itoobiyaanka ahow ama Soomaaliga ahow, maxaa xaqa haddii aynu raacayno Etoobiya? Xaggeen weydiinaa? Yaasan weydiinaa? Madaxweynaha waxaan isku dayey inaan arrimahan iyo kuwo kaloo fara badan intaan diyaarsaday inaan farta ka saaro una sheego. Waa markii labaad oon kasoo quustay. Okay, ikhyaaray, haddaba yaan inoo weydiiya isaga daalimkan? Yaa inoo weydiiya, ikhyaarayse? Yaan weydiinaa oo ka sarreeya? Ikhyaaray, kuwa aa kasoo horjeeda oon lafta ama kuwa kasoo horjeeda Itixaadka ama Soomaali Galbeed ama whatever, 60kii kuwii diidanaa een anugu ka mid ahayow. Okay, kuwan unbaan anugu aan diidanahay, kuwii hore maana diidanayn, aan ka mid ahayow. Haddaba maxaa tala ah meeshan? Kuwan baase oo aan lafta la sheegi ee qaldan ee xiiqsan, iyagana xalkooda horeynu uga hadalnay 10 jeer. Waxaan doonayaa dadka u dhashay degaanka ee qurba joogta ah ee waddankii tegay, okay, bal in laynoo casuumo oo nin kasta dareenkiisa aynu baadhno. Waxaad is leedahay dalkan waaba dal ayna lahayn oo dad kala iska leh. Waxaan ka iloobay sanadkii hore markaan tegay 4 sano ka hor, naagihii Oromada ama Xabashida ahaa ee tuugsanayay ee ilmaha labada lahaa maanta lix bay leeyihiin ama toddoba ama sideed. Waxa aan kaloon cabiray, magaalada dhan waxay u cabiran tahay dadka masaakiinta ee tuugsada ayay u cabiran tahay. Maalin kasta waxaan la kulmi jiray, dhowr cisho markaan la kulmay dad islaynayo Oromo ayaan baadhay. Markaasay waxay kala samaysteen xuduud, sida libaaxii bay u kala samaysteen xuduud, nin kasta meeshu ku tuugsanayo intaas oo kilomitr, intaas oo mitir inuu ninu dhaafayn. Okay, marka magaalada dhanba waxaa jooga dad Itoobiyaanka kale oo tuugsada oo hadduu kusoo xadbuuka kale uu kale gowracayo. Aga warba sheekadan la yaab kale ila fiiriya. Awa kii Soomaaliga miskiinka ahaa? Ikhyaaray, cimaarad dheer oo ku qurbaha jooga ama ku halkan jooga uu dhistay oo qof naag ajaanib intay ku dhashay Oromo ah hoosteeda ay degan tahay oo seexato oynan musqul lahayn, magaalada ayay ku wada xaaraan. Yaa soo tira koobi kara inta dadka masaakiinta tuugsada? Nin musqulla waa yaryahay, kulli bannaankay ku xaaraan. Kullina waxay u cad, mid kasta wuxuu leeyahay meel beer oo gaar ah, cimaaradaana wuu ku hoos dhalaa. Okay, waxay sugaysaa cimaaradaasi kii lahaa marka ay 50 gaadho ama 100 gaadho. Maxaa kuu muuqda, ikhyaaray? Dalkan mooraduuga ah, maskaxdan mooraduuga ah, muruqan mooraduuga ah, maankan mooraduuga ah, yaa sabab u ah? Ninkasta qayb buu ka qaatay. Waxaan ku darayaa kuwa qurbajoogta anoo kala ah, waa kuwa Ina Iley intay toosin lahaayeen shacabkii sii iibsaday. Kuwaana waxaan ka hayaa barnaamijyo aada u dheer. Haynu ku ekaano mooraduuga xagga doolarkan qulqulaya. Ikhyaaray, maxaa xala? Soomaaliyay, maxaa xala? Maxaa?